Mid ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata xirfadda timajaraha ee magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey xirfadiisa shaqo. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdixakiin Rijaal.
Axmed Xasan Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqaysata magaalada Jigjiga, isagoo ku shaqaysta xirfadiisa timajaranimo. Haddaba mar ay warbaahinta Nabad TV ku booqatay goobtiisa shaqo isagoo ku guda jira shaqadiisa, ayaa haddaba waxaanu wax ka weydiinay dhinaca dhaqdhaqaaqa shaqadan uu gacanta ku hayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in la wada ogsoon yahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada tan Jigjiga, timajarayaasha ka howlgalay inay u badan yihiin qoomiyado kale, balse waxaa wax lagu faanaa inay kasoo dhex muuqdaan dhalinyaro Soomaaliya oo sida Axmed oo kale ah. Haddaba Axmed ugu horreyntiiba waxaanu wax ka weydiinay dhinaca dhaqdhaqaaqa shaqada iyo sida uu ugu qanacsan yahay hawshan uu gacanta ku haysta ee uu xirfadda u leeyahay, waxaana uu kaga jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga ee ku shaqaysta xirfadaha gacanta ama iskood u shaqaysta, nin cidba waxba ka sugin. Marka wallaahi waxaan ku shaqaystaa gacantayda, farsamadayda. Markaa shaqadan meesha way kala socotaa. Marka dhalinyarada waxaan dhalinyarada saan kusoo jiiso, dhalinyaro baad inta badan ii suuqeyso. Waxay ii suuqeen waa dhalinyaro ay u badan yihiin. Markaa kolba dhalinyarada saan ula dhaqmay meeshuna igu kala socotaa. Dhalinyarada saan usoo dhaweysto ula dhaqmay meeshuna igu kala socotaa. Shaqadani wallaahi waxay ku dhalatay 4 sano ka hor bay igu dhalatay. Ilaa muddo 4 sano imika gacantaydan ku shaqaystaa xirfada gacanta. Markaa waxay igu dhalatay markaan waxbarashadii joojiyey ayaan is idhi malaha balwad ba bilaabay is idhi. Haddana markaan balwadna aan bilaabay, markaan iyamaan haddana idhaa intaad balwad bilaabay adoo shaqooyin ganacsi adoo iska bilaabo oo suuqaaga adoo iska cararaa la qaatay. Markaa farsamadan aan bartay, alxamdulilah, iminkana waa aniga ku shaqaysto. May, wallaahi wax dhibaato igala soo darista xagga horta iyada ma jirto. Waa inta badan dhalinyarada waxaan u shaqeynaa waa dhalinyaro. Dhalinyarada si fiican bay la dhaqmaan. Markuu qofku markuu nin jeebka markuu yar nacsiya inuu kasii daaya, mar kalena isagaaba igu daro, dee ragnimadiisa isagaa igu daro. Wallahi waa kaa taas.
Dhinaca kale Axmed maraanu wax ka weydiinay maadaama uu jiro xidhxidhnaanta iyo saameynta xanuunka coronavirus ee COVID-19 ka loo yaqaano inuu saameyn ku yeeshay dhinaca dhaqdhaqaaqa shaqada ee timajaranimada.
Aniga COVID-19 kaas wallaahi wuu ku keenay xagga dhaqdhaqaaqa suuqa uu ku keenay oo magaalada dhan baan la qabto taas. Oo taasi Ilaahay naga dulqaaday COVID-19 kaas. Horta xagga suuqa iyadoo yar xidhxidhay oo markii hore iyo iminka isku mid maaha, isku suuqna ma iskumana dhowaan.
Dhinaca kale Axmed waxa uu noo sheegay in tan iyo intii la bilaabay dardargelinta lagaga hortagayo caabuqa COVID-19 inuu isaguna door muhiima ka qaatay shaqadiisan, islamar ahaantana uu soo kordhiyey farxalkii lagu farxalanayay iyo inuu taxadaro, isagoo noo sheegay inuu hadda taxadarkii uu muujin jiray labanlaabkeed muujiyo, islamar ahaantaana qof aan afka xidhnayn una xarunta usoo gelin, taasna ay door muhiima ka qaadanaysa buu yidhi shaqadayda. Mar kale waa kan Axmed.
Haa, way jiraanoo farxalkan anigaa dhigay, ay dadka ku farxalanayaan. Oo markii horeyse dhalinyarada horeyse bilowday baan ahaa. Markii horeyse la yidhi COVID-19 baa iyaa jiro, markaa farxalka waa kii loo horeysay. Farxalka halkaasaan u dhigay, saabuunta waan dul dhigay, biyihiina waan ag dhigay. Marka halkaasa lagu farxalinaya. Galofiskii afkana waan xidhaa markaan shaqada markaan ku jiro. Mashiinka isaga alcohol iyo leetarkan kaga gubaa oo markii hore laga gubay. Markay iga horan hadaan u tahay dhawaan ku meedhin jirnay faraha, gacmaha waanu dhaqan jirnay maadaama madax bilaadan dhigid, maadaama faraha maadaama la galnay. Marka iga hor anaguna farxalan jirnay, laakiin sidii baanu farxalnaa, farxalka intii baanu intii kusii darnay, nadaafadana waanu dhigaa.
Axmed isaga oo hadalkiisi sii wata sheegayana inuu ku qanacsan yahay xirfadiisan uu ku shaqaysanayo ee timajaranimo, ayaa dhalinyarada deegaanka ee magaalada tan Jigjiga waxa uu ugu baaqay ee bilaa camalka ah in ay ku shaqaystaan xirfad walba oo ay leeyihiin. Taasi ayaa ah wax lagu faano, ayuu yidhi Axmed mar kale.
Dee dhalinyaradu iyada bilaa camal iyada iska dhigtay marka horeysa, waayo nimcad baa taale dhulkeena, haddaynu ka faa'iidaysano. Waayo waad garan weyda horta sideedaba innaga dadkeena shaxaad, Soomaali ahaan shaxaad baa dadkeena, way shaxaad badan yihiin. Inuu wax shaxaadmo, inuu shaqaysto ma doono. Marka waxaan odhan lahaa shaqaysta, shaqaa sharaf la shaqaysta. Marka dhalinyarada waxaan soo jeedin lahaa nin kasta alooba xirfadda aad leedahay inaad deegaankeena ka shaqaysatin oo inay deegaankeena cid kale ahayn oo inagu lahaynu leenahay, horta inaynu aaminaa taa weyaan. Xad aad u weyn baan dareemaa, waayo mar haddaan anigu gacanta ku shaqaysanayo, cidna aanan wax weydiisanin, war hebel oo wax sii ama wax igu dar aan odhanayn, anigu waxaan go'aansado, waxaan u baahdaan jeebkayga ka isticmaalayo, aan anigu gacantayda ku shaqaysanayo, wallahi alxamdulilah. Marka.
Dhalinyarada waxaan leeyahay shaqaysta, shaqa sharaf leh. Intaad guriga inta fadhiga intaad ka kacdiin shaqaysta oo waxuun isku daya, bal waxun baad soo kordhinaysaane, faa'iidun baad soo kordhinaysaane. Haddaad suuqaad saa gashadood shaqo bilowd ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waxun baad soo kordhin.
Isku soo wada duub oo arrinkan timajaranimo ama xirfadan ay dhalinyarada ku shaqaysanayso ayaa ah mid kaalin muhiima ka qaadan doona dhalinyarada inta badan bilaa camalka ku dhacda, iyadoo marba marka ka dambeysa la arkayo dhalinyarada oo qabanaysa goobaha fursadaha shaqadu ay ka bannaan yihiin oo hadda ka hor lagu aanayn jiray in ay ka faa'iidaystaan qoomiyado kale. Maalmahan dambese ay soo xoogeysanayso inay dhalinyaradu u baraarugaan, qabtaana shaqooyinka ka bannaan sida xirfadda timajaranimo oo inta badan qoomiyado kale ay ku shaqaysan jireen, balse laakiin maalmahan dambe ay u muuqato mid ay dhalinyarada Soomaalidu ku baraarugeen kuna shaqaysanayaan xirfadan. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Nabad TV, magaalada Jigjiga.